Waayahay, maxaa ka soo kordhay go-aankii maxkamadda sare ee Soomaaliya ay ku laashay doorashadii ka dhacday maamul goboleedka Galmudug? Waxay maanta maxkamaddu soo saartay, sidaan wada ogsoonaynba, go-aan dad badani fajac iyo layaab ku noqday, noqonayana go-aankii ugu horreeyey oo maxkamad Soomaaliya ay gaadho, islamarkaana ka soo horjeeda qorshayaasha siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya ama Villa Soomaaliya. Go-aankan maxkamadda sare markii uu soo baxay, dad badani ayaa siyaabo kala duwan u qaadaa dhigay. Haddaba go-aankaas isaga ee maxkamaddu ay ku laashay arrimaha doorashooyinka maamul goboleedka Galmudug, maxaa ka soo kordhay? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, shir degdega oo madaxweyne Xasan, guddoomiyaha maxkamadda sare ee go-aankaasi ku dhawaaqay, iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ay goordhow ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya. Xogaha hoose ka soo baxaya iyo waxyaabaha laga wada hadlay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa go-aanka maxkamadda sare maadaama ay soo saartay, waddo kale ma u bannaan tahay? Go-aanka ma laga laaban karaa? Muxuuse yahay qorshaha xiga ee la aadi karo? Iyadana bal waan eegi doonaa, dhinacyo kala duwan ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa xubno sarsare oo Villa Soomaaliya ka tirsan ama madaxweynaha ragga saaxiibadiia oo lagu eedeeyey in iyagu ay ka shaqeeyeen go-aankan maxkamadda ka soo baxay. Go-aanka maxkamadda markii hore waxaa lagu saleynayay inuu noqon karo deegaan doorashooyin gaar ah oo Galmudug ka mid ah, meelihii doorashada lagu qabtay ama kuraasta qaar oo muran uu ka taagnaa, in maxkamaddu ay suuragal tahay in ay markaasi dib u celis ay ku dhawaaqdo ama ay laasho natiijadii deegaanadaasi. Balse lama filaynin in guud ahaan doorashadii Galmudug oo kharash badan iyo wakhti badan Villa Soomaaliya uu ka soo galay in gebi ahaanba dib loogu noqon doono. Arrintan waxay wararku tilmaamayaan in angallo cusub loo adeegsaday maxkamadda sare oo kuwii Villa Soomaaliya ay filayeen kuwaan ahayn loo adeegsaday, xubno sarsare oo madaxweynaha ka agdhowna arrintaasi ay ka shaqeeyeen. Bal iyadana xubnaha lagu eedeynayo iyo angallada cusub ee la leeyahay waa laga galay oo laga soo galay Villa Soomaaliya ama maxkamadda kiiskeeda waa laga furay ayaan iyadana eegi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayahan ku bilaabe, maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa maanta soo saartay go-aan wejigabax ku noqday xukuumadda madaxweyne Xasan, mas-uuliyiinta Galmudug ee markaasi xisbiga JSP, kaas oo la xidhiidha natiijadii doorashooyinka. Maxkamaddu waxay gebi ahaanba ku dhawaaqday in la laalay natiijadii doorashooyinka Galmudug, islamarkaana gebi ahaanba dib loogu noqonayo. Waxay maxkamaddu ay daliishatay oo muuqaalkeenni horena aan idinla wadaagin in habraacii doorashada loogu talagalay in aan la marsiinin, taas oo la xidhiidha in la rabay 4 bilood oo xidhiidha in la samaysto cambaign ama ol-oolaha doorashada, oo asxaabta mucaaradku waxay ku doodeen in 4 bilood la rabay, hase ahaatee in aan la samaynin, 60 cishoo keliyana lagu soo gabagabeeyey oloolihii doorashada, doorashadiina lagu qabtay waa 60 cisho. Habraaca doorashooyinkuna wuxuu tilmaamayaa, dastuurka Soomaaliya wuxuu tilmaamayaa in 4 bilood oo oloola doorashaa la aado, afartaa bilood lasoo oloolaysto oo xisbiyadu ay la soo fadhiistaan taageerayaashooda iyo dadka ay codadka ka doonahayaan, oo 4 bilood oo kambayna ayuu sharcigu dhigayaa. Hase ahaatee afartii bilood lama samaynine, 60 cisho oo keliya ayay guddiga doorashooyinku ay kusoo gebagabeeyeen oloolihii iyo qabashada doorashooyinka. Taas waa qodob dastuuriya oo maxkamadda sare ay adeegsatay. Kiiskan marka hore waxaa geeyay oo cabashada geystay xisbiyada mucaaradka. Waxaa iyaguna ay ka cabanayeen oo ay ku doodayeen qaybo ka mida kuraastii ama deegaan doorashooyinkii Galmudug. Hase ahaatee angal kale ayay ka soo galeen qareennadii xisbiyada mucaaradka u doodahayay ee cabashada ka ahaa hanaankii doorashada ee ka dhacday Galmudug. Angalkaas ayay ka soo galeen qareennada xagga dowladda federaalka ka socda ama xisbiga ama guddiga doorashooyinku. Arrintaas ma aysan ku baraarugsanayn sida wararku ay tilmaamayaan. Waxay ku baraarugsanaayeen oo keliya ay wateen in deegaan doorashooyin dhowr iyo toban ah ama 17 kursi.
Oo xisbiga Towfiiq iyo asxaabta kale ee xisbiga JSP kasoo horjeeday ay markaasi u arkayeen in si khaldan loola tacaamulay, la boobay, si aan sharciga waafaqsanayna ay kusoo baxeen xildhibaanadii deegaanadaasi loogu dhawaaqay. Xisbiyadan marka mucaaradka qareenadii u doodaya angal kale oo la filayn ayaa lagaga soo booday oo Xasan dhabarjab weyn ku noqotay. Waxaa sidoo kale laleeyahay arrintan waxaa iftiimiyey oo ka shaqeeyey mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, oo lagu xamanayay in madaxweynaha uu ka agdhow yahay, hase ahaatee si weyn uga soo horjeeda, sida la sheegay, madaxweynaha Galmudug ee soo socda ee xisbiga JSP ama musharaxa madaxweyne ee xisbiga JSP ay u xusheen, Liibaan Axmed oo ku magac dheer Liibaan Shuluq. Ninkaas Xasan doorashada waa u xulay, Qoorqoorna usha ku wareeji baa lagu yidhi ninka. Doorashooyinkan waxan waa, for example, markii la qiimeeyo waa prank bay dadka inta badan yay ku tilmaamaan, oo nin dooran dooro ayaa meesha ka taagan. Marka xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan ninkaas bay doorashada u xidheen. Ciddii kaloo la tartamayso oo raganimo ay ku jirto ama u badheeri karana cidna ka reebi mayso. Hase ahaatee Villa Soomaaliya ninkaas ayaa ugu cumaamadan 5ta sane ee soo socda maamul goboleedka Galmudug inuu noqdo madaxweynaha maamulkaasi, Liibaan Shuluq. Marka ninkan la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad ninkan buu kasoo horjeeda, Xasan unbuu qaadi waaye, ninkanuu ku xumaynayaabaa layidhi. Angolkan marka sharci darrada ee maxkamadda sare durba go-aanka ay ugu dhawaaqday ee doorashadii loogu celiyey, Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo Villa Soomaaliya ah ayaa kala shaqeeyeen baa laleeyahay maxkamadda sare, oo guddoomiye Baashe ku amray in uusan dhinac ka mari karin taas. Marka madaxweyne Xasan waxba kama ogeyn baa laleeyahay, waa iska hamugsanayey, wuxuu iska sugayey in arrinta dadkan dhanba ay yihiin birmada Xasan Sheekh iyo xisbiga JSP. Hase ahaatee waa laga soo hoos baxay. Si kastaba go-aankaas waa go-aan saameyn weyn, waa go-aan meella aan laga mari karin. Waxay wararku tilmaamayaan in hadda uu madaxweyne Xasan raadinayo waddo looga laaban karo ama inay u furan tahay qorsho kale oo ka duwan midkan in lagu laabto doorashadii Galmudug oo dhana. Wuxuu shir deg dega uu caawa kula yeeshay madaxweynuhu guddoomiyihii maxkamadda sare Baashe, garsoore Baashe, iyo xeer ilaaliyihii guud ee qaranka. Labadaa nin buu shir albaabada u xidhan yihiin kula yeeshay baa leeyahay madaxtooyada. Waxayna ka arrinsanayaan, war tani wayba dhacdaye, waddo kale ma ii furan tahay? Baashow, tani wayba dhacdaye, waddo kale iyo xeer ilaaliyow, waddo kale maad ii haysaan? Waxaa marka soo baxaysa inay suuragal tahay in guddoomiyuhu uu sheego waddo kale oo ka dhib yar ama ka fudud middan uu maanta ku dhawaaqay ee ah doorashada oo dhan ee Galmudug ha lagu laabto. Waxaa aad iyo aad laysku weydiinayaa, ma suuragalba in guddoomiyuhu uu yidhaahdo maxkamaddu inay warqad soo saarto ay tidhaahdo dib u eegis ayaan ku samaynaynaa go-aankii maanta soo baxay, kadibna dib u eegis markii lagu sameeyo maalmo kadib lagu dhawaaqo in kuraasta ay doodu ka taagantoo keliya ama goobo cayiman oo deegaan doorasho Galmuduga inay shaaciyaan oo la yidhaahdo go-aankii maxkamadda waxbaa iska bedelay, halkaas iyo halkaa iyo deegaanadaas ayaana dib loogu noqonaya. Doorashada kale ee aan muranku ka taagnayn ee lagu tartamayna ee sida caadiga u dhacdayna caadigeeda ayay noqonaysaa inay tiraahdo maxkamaddu. Waa suuragal baa laleeyahay. Marka waa halka go-aan ama halka wado ee suuragala laleeyahay in madaxweyne Xasan uu ooga cabdo amaba uu ka dhammaysto garsooraha iyo xeer ilaaliyaha. Hase ahaatee isku soo duuduub, madaxweyne Xasan waa laga soo hoos baxay, fud ayaa laga soo hoos yiri. Wuxuusan filaynin, raguu dhayalsanayey, meel uusan filaynin in bahashu ay ka jirtay ayaa looga soo baxay. Waa go-aan cajiiba weeye. Madaxweynuhu waxaasoo dhan ma filaynin baa laleeyahy. Hadda unbuu soo baraarugay oo uu kusoo baraarugay go-aankii maxkamadda sare ee ahaa Galmudug doorashadeedoo dhan waa lagu laabanaya. Xisbiyada mucaaradkuna dhoolaha ayay ka qoslayaan oo sidii ay rabeen ayaa wax loogu sameeyey. Si kastoo ay noqotoba, go-aankan wuxuu saameyn weyn ku yeeshay rajadii iyo hanaankii Villa Soomaaliya laga filayey ee doorashooyinka qof iyo cod ayuu saameyn weyn ku yeelanaya. Waxay noqonaysaa mid kuwa dambe In laga feejignaado haddii xataa wax la boobo, in la iska ilaaliyo oo la yidhaahdo qolkii halkaas ahaa ee maxkamadda sare war baa kasoo bixi kare, inaga ilaaliya, oo aad iyo aad ninkaa looga feejignaado ayaa suuragala laleeyahay. Sidoo kale waxaa iyadana ay furtay albaab in garsooruhu uu leeyahay go-aanka kama dambaysta oo cadaaladda ah inuu isagu leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waa ku baraarugeen oo waxay noqon doontaa waddo furantay oo qof kasta uu isku soo hadlayn karo. Baashay sidoo kale wuxuu noqday qofka ugu hadalhaynta badan dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay. Bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mida oon aqoonin ayaa hadda baratay. Waxa uu noqday nin saamayn leh oo la mid ah Shuute. Shuute ayay bulshada Soomaaliyeed aada u taqaanay, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Ninkii labaad ayuu hadda noqonaya. Si kastoo ay noqotoba, go-aankii maxkamadda saacadaha inagu soo aadan waa suuragal in wax ay iska bedelaan kadib markuu soo gabagaboobo kulanka Madaxweyne Xasan uu la leeyahay xeer ilaaliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, garsoore Baashe. Labadaas markii kulankaas uu soo gabagaboobo, saddexdaas mas-uul aan dhehe, xeer ilaaliyaha, Madaxweyne Xasan iyo weliba garsooraha, saddexdaa kulankoodu markuu soo gabagaboobo, waxaa suuragala go-aan cusub inuu soo baxo. Waynu eegi doonaa, ishaan ku hay doonaa hadduu Alla idmo.